Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta Real Madrid habeenkii xalaytoole waxay ku guuleysatay guul qaaliya oo lix goola. Guushaasi kama hadlayno ka guul ahaan, waayo macno badan ma sameynayso. Nadigu ay ku guuleystay horyaalka, waxay doonaysaa inay isu diyaariso Champions League, dabcan finalkiisa, waxaasoo dhan waan ognahay. Laakiin waxaan rabaa ka dhadhan ahaan guushaasi xidigihii abuuray, xidigihii sameeyey, xidigihii cajiibka ahaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, waxaad arkaysaa Benzema baa gool ka caawinaya Vinicius, Vinicius baa laba ka caawinaya Benzema, Benzema baa caawinaya Benzema baa haddana la caawinaya. Yacni nocma waxaad arkaysaa inay isu dhiidhiibayaan. Tusaale, 8 assist oo asalka 15 assist ah Benzema ayaa laga caawiyey, isla markaana Vinicius baa caawiyey, halka cagsigeeda 11-kii assist, 16 assist ka mid a Vinicius laga caawiyey, isla markaana Benzema uu caawiyey. Macnaha waxaa laga hadlayaa Vinicius 44, ninkii Benzema 44 gool inuu leeyahay, halkaa ninkan 20 gool isagu sii dhaafay, 21 gool baa laga hadlaya hat-trick markii uu isagu sameeyey kadib. Yacni waxay ku tusinaysaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid inay dhistay xidigo isku xiran, islamarkaana kooxdan caawin karaya. Dabcan Karim Benzema laacibka bisha ugu fiican bisha Abriil baa la siiyey. Dabcan waad arkaysaa isagoo horyaalka markaa goolalka kasii dhalinaya, islamarkaana sii xoogeysanaya horyaalka, dhowr iyo markaa 20 gool sii maraya. Sidoo kale waxaad arkaysaa goolasha ugu dhalinayo Raul waa uu dhaafay. Marka la eego ninka labaad buu isagu noqonaya, assistiga ninka labaad buu isagu imanaya, 12 gool Cuthmaan Dembele baa markaa ka sarmaraya. Yacni waxaan dhihi karaynaa xilciyaareedkiisii ugu fiicnaa marka la eego Benzema, shaqada quruxda badan ee malakiyeeska uu qabanayo, cid kastoo Madridistan ay ku farxayso. Marka markaad arkaysid wax walba waxay tilmaamayaan Ballon d'Orku isagu in la siinayo, islamarkaana waan ogahay Mane, laakiin mushkiladda Mane hal mid ayaa markaas uu leeyahay, malaha weji iclaamiya. Macnaha waxaad arkaysaa, fiiri Salax markuu soo istaagaya uu leeyahay anigu waxaan ahay kan ugu fiican. Yacni ta'thiir dadka la saameeyo maskixiyan in loo saameeyo ayaa laga hadlayaa. Ujeedka uu Salax u socdo waxay ahayd in maskixiyan u saameeyo, isagoo kusoo fashilmay koobka dunida, ku fashilmay koobka qaramada qaaradda Afrika, xulkiisa uma keenin, yani fashil bay ahayd. Dabcan aad ogtahay markaas afarta koob oo hadda rajo uu ka qabo, oo aad ogtahay ninka mondiyaalka inuu geeyo xulkiisana Senegal isagu u geeyay. Yani ka waa mudan yahay marka la eego Mane, xitaa wuxuu ka mudan yahay marka la eego Benzema markaad eegtid. Laakiin anigu waxaan dhihi karayaa Liverpool waa inay u abuurtaa jawi iclaami oo la tartami karaya Benzema iyo Real Madrid. Xalaytole ugu dambeysay wuxuu lahaa Vinicius ama Vinicius waa in la siiya abaalmarinta, midkaa baa hadlaya. Yacni Liverpool way ka gaabinaysaa marka la eego inay u abuurto jawi muujinaya wiilkan inuu ku tartami karayo, islamarkaana aaladda iclaamiga ee Madrid haddii aamusnaanta ay taada ujeedo xaq u leh waa lagaa qaadanaya. Marka waan arki doonaa marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United daa'iradeedu waxay ku guuleysteen koobkii FA Cupka. Dabcan waxaan arkayay warbixin dheer shalaytoo laga qoray, islamarkaana looga hadlayay United iyo weliba markaas xidigada daa'irada. Daily Mail waxay isbarbardhig ku samaysay sawirkii jiilkii 92-kii iyo jiilka 2022-ka. Macnaha qeybta kor waxaa la siiyey 92-kii iyo jiilkii hore marka laego qeybtii dambe. Macnaha waxay kutusinaysaa in nadiga kubadda cagta United xidigo cajiiba marka akademiyadeeda inay ku jiraan, xidigo unbelievable oo aan laga shakin karaynin, xidigo mustaqbal wacan uu isagu sugayo. Dabcan wuxuu ku soo beegmayaa Erik ten Hag waqti aad iyo aad ay ugu baahan tahay Manchester United akademiyadeeda gaar ahaan, sababtoo ah waxay soo saareysaa qaar ka mid a xidigaha ugu fiican caalamka, bal qaadan doono kuwa ugu fiican sanadaha soo aadan. Sababtoo markaad aragtid xidigaha cajiibka ee Garnacho iyo markaad aragtid xidiga kale ee Sholan ku sheegay iyo weliba xitaa xidiga badan, Hannibal Mejbri iyo Iqbaal Zidane iyo rag kale oo da'yar oo mustaqbal leh oo difaacye qadax iyo weerar ayaa ku jira akademiyadoodu. Waryahano da'yar iyagoo dhowaan la soo wareeganaya jirta, isla markaana akademiyada lagu biiriyey. Waxaasoo dhanba waxayna siinayaan nadiga kubadda cagta United in chance weyn uu horyaallo. Kama hadlayo xilciyaareedka dambe horyaala ku guuleysto ama kan ku xiga, laakiin waxaan ka hadlaya inay dhisi karayaan jiil cadiima, jiil weyn oo jiil waqti dheer markaa jiri karaya iyagu ay dhisi karayaan. Marka laga hadlayo akademiyadaada inay ka mid noqoto kuwa ugu fiican, waa muhiim wax soo saarkeeda in la eego. Barcelona kale waxay wax uga duwan tahay kooxaha kale waxay tahay akademiyadeeda ayaa usoo saaraysa. Fiiri, jiil dhan baa baxay marka la eego oo Messi iyo weliba Iniesta Xavi iyo weliba Neymar iyo rag kale baa dumay. Maxay soo saartay kooxdu? Min markaasi xidigaha da-da yare Gavi iyo Ansu Fati iyo weliba Eric Garcia iyo weliba rag kaloo caana. Hore waan u ogeyn Messi, Pique, ninkii markaasi ahaa Fabregas iyo rag kale bay soo saartay. Marka waxaa Man United chance bay haysataa oo ku aadan ay ku tartami karayaan, isla markaana cajiib ay ku noqon karayaan. Waxaan arkayay muuqaal uu usoo diray Cristiano Ronaldo uu isagu ku dhiirigelinayo xidigaha Manchester United, gaar ahaan kuwa akademiyadda ku jira. Manchester United haddii Erik ten Hag uga faa'iideeyo xidigaha akademiyadda waqti xaadirkan ka soo baxaya, sida Daily Mail iyo kuwo kaleba ay ku tilmaameen, ma sahlana jiilkii 92-kii xidigaha hadda in lala babardhigo, sababtoo ah jiilkii 92-kii Paul Scholes, Giggs, Beckham iyo rag kale oo cajiib ah ayaa kasoo baxay, isla markaana Yurub qabsaday. Waad arkaysaa Manchester United 2008-dii, waad arkaysaa sida Yurub u gelgelayeen. Manchester United 2010-kii haddaysan Barcelona ahaan lahayn, yaa ku aadi lahaa? Manchester United 2006-dii, 2007-dii, 2008-dii hat-trick Premier League iyagu qaadayeen. Macnaha koox la joojin kara ma ahayn, koox murciba oo laga baqo oo ku argagax gelinaysa bay ahayd. Sidaas daraaddeed Manchester United chance weyn bay haysta, iyadoo aan ognahay xidigo cusub inay keenayaan. Tusaale, hadda waad maqlaysaan Dion inuu ku dhow yahay kooxdu, xidigo kale oo Bruno Sasa iyo weliba rag kale oo dambeedya iyagoo hadda ay raadinayaan. Chance buu haystaa maanta iyo berito, lagama raba iyaga koob inay qaadaan, laakiin mashruucooda waxaan dhihi karaynaa mashruuc mustaqbal leh, islamarkaana kooxda jiidi karaya waqti xaadirkan. Waa fariin xitaa Cristiano kula hadlay akademiyadda. Markale marka nadiga kubadda cagta United chance weyn baa soo markaa hadda hortooda ah, wayna ka faa'iidaysanayaan haddii Erik ten Hag loo madax banaaneeyo. Macalinkii fulin lahaa waa keentay. Adiga muhiimadda waxay tahay ninkan shaqada inaad u dhiibto, wuxuu kaa doonaya inaad u keentay. Marka la eego 5 sano dalbaday, 5 sano marka hadda xidigaha FA Cupka ku guuleystay ee lala bardhigayo jiilkii 92-kii, maxay ku siin karayaan? Waxay ku siin karayaan dee 5 sano. Waxaan ka hadlaynaa booska Rashford jooga in da ahaan ay joogayaan, laakiin caqli ahaan iyo weliba maskax ahaan iyo kubad ahaan iyo horumar ahaanba intaba ay ka sarreyn karayaan. Sidaas daraaddeed United waqti qurux badan baa hortiina ah. Dabcan nadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa leeyahay waxay ku dhowaanaysaa ninkii Paulo Dybala. Paulo Dybala, Pavel Nedved markii koobka ay ka qaadeen inkaar, ninka waa inkaariyay Paulo Dybala, kooxdiisa koobka waa laga qaaday. Waxaa laga yaabaa xilciyaareedka dambena koobka inay waayaan. Weliba xitaa Simone Inzaghi wuxuu sheegay Milan inay kula tartamayaan koobka, iyagu inay kasoo qaadi karayaan. Dabcan tartan cajiiba horyaalka ka furan sanadkan. Pavel Nedved marka la eego, Pavel wuxuu chance u haystaa marka la eego isagu Paulo Dybala inuu sii haysto. Weliba xitaa waxa uu sheegay dhaqaalaha annaga aanu ku bixinayn iyo waxa uuna weydiinayo garoonka gudihiisa iyo banaankiisuba inuu nagu siinin banaankiisu. Macnaha wuxuu ka hadlayay qolka labiska, isagoo tilmaamayay nadiga kubadda cagta ee Juventus in markaa wiilkan muhiim u ah, laakiin haddana dhaqaale waali isagu dalbanayo. Geesta kale Inter Milan aad buu ugu dhowaanaya wiilkan oo leeyahay kooxdaabaa markaasi isagu qaadan karaysa, dhaqaale fiicanna siin karaysa, isaguna uu arkayo inuu wax badan la sameyn karayo. Markaad aragtay Calhanoglu waxa uu la sameynayo Inter Milano waa wax mucjisa runtii. Marka la Milan intuu joogo ad arkaysan sanadkana sanad runtii horumar weyn ayuu isagu sameynaya, goolasha uu dhalinayo, kuwa caawinayo, weerarkii weliba markaas sida qadka dhex isugu xirayo. Markaad dhigtay la shaqaynta Brozovic iyo si ay isu fahmayaan, runtii horumar weyn baa ka socda. Simone Inzaghi wuxuu ku nasiib badan yahay in wax ugu fiican isagu soo saaro uu leeyahay Brozovic, Calhanoglu iyo weliba ragga kale isla markaana cajiibka. Inter xilciyaareed qurux badan baa sugaya. Haddii sidan ay ku socotaan, waxaan dhihi doonaa Inter xilciyaareedkan laga yaabay haddii aysan ku guuleyso horyaalka sanadka dambe xitaa inay ka hor istaagi karayaan Juventus, sababtoo ah waxay dhiseen shax adagoo cajiiba. Xidigahooda intooda badneed marka laga tago Lukaku iyo weliba Xakiimi way ilaashteen, taasoo chance uu siinaysa markaasi in xidigaha horumaraan. Fiiri markaad aragtay Barella horumarka ka muuqda wiilkaasi cajiibka, runtii aniga waa u sheegay, waxaan idhi Toni Kroos bedelkiisa Madrid haddaad rabtaan wiilkaas soo qaata. Runtii kooxa badan oo ku horumari kara baa kamid a Liverpool oo kale, waa koox kaloo aad ugu baahan yahay. Barcelona dabcan xidiga badan oo qadaxe suuqa ma gelin doonto, dhaqaale kale iyagu inay gelinayaan looma malaynayo. Marka waan arki doonaa markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona ayaan kusoo xiri doonaa xubinteenna. Barcelona sheekadeedu aad bay u fara badan tahay. Sababta markaasi qeybta dambe aan ugeyn waxay tahay wararkeeda badan. Dadka qaar baa kule waa necba yahay, waa la jecel yahay, qaar baa yani qaar Real waa qof wax bay kuu sheegayaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay anagu sheekadan hore barnaamijkan waxaan soo bilownay markii Xavi isagu qabsaday in qeyb joogta la siiyo maalin walba, sababtoo warar badan baa kasoo baxay, isbedel bayna kooxda ku jirtaa. Si markaa iyagu warar kale aysan ugu mashquulin, qeybta kalena iyagu marka joogta u helaan ayaan ugu talagalnay markaasi in qeybta dambe aan ugu joogteyno si wararka ay joogto u noqdaan, maadaama Isbedbedel badan kooxda uu ka socdo, jiilna uu baxay, Xavina uu doonayo koox kale inuu dhiso, isla markaana waxyaabo badanna update yihiin oo ay kasoo kordhayaan. Marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona, sheekadu aad bay u fara badan tahay. Dion baa ka baxaya, waxaad maqlaysaa Sport oo leh ninkii markaasi ahaa Kessié iyo weliba ninkii Christensen waa imanayaan. Waxaad maqlaysaa Lewandowski waa lagu dhawaaqayaa, warar badan oo biljumla, xataa Stegen waa la xiriirnay. Macnaha ka waran, lix xidig baa la tilmaamayaa, waa lix xidig markaas: Eric Garcia iyo weliba Ferran Torres iyo weliba ninkii ahaa wiilkii Ansu Fati iyo Pedri iyo weliba Gavi iyo Araujo. Lixda xidig mooyaane xidig kale oo aan la taaban karin ma jirto baa lagu leeyahy. Macnaha waxay kutusinaysaa xitaa Stegen in la iibin karayo kooxdu oo suurtagal ay tahay suuqay dhigi karayso. Okay, Barcelona marka ay doonayso inay abuurto xidigo iyo weliba shax xoogan, waxay rabtaa in ay markaa ku dhisto xidigaha daa'irada, laakiin lagu daro laba ilaa saddex xidig oo markaasi khibrad leh. Ninkan Dion la yidhaahdo, wararkii ugu dambeeyey shabakadda Sport waxay tilmaamaysaa inuusan doonayn isagu inuu baxo. Wuxuu ogyahay baa layidhi Xavi in ninkan markaasi uu suurtagal ay tahay uu ku dhego. Laakiin ogsoonow, wariyaasha gobolka Catalonia waqtiyadii ugu dambeeyey aad bay marka u bumbuuninayeen sheekada bixitaanka. Waxaa jirtay hadal shalaytoo lagu qoray wargeyska Sport oo lagu leeyahay: annagu waxaan haysanaa xidigo badan oo da'yaraa oo cajiiba, Barcelona waxay u baahan tahay dhaqaale, sidaas daraaddeed waa in loo gowracaa ninkan. Taasoo aad dareemaysa marka Barcelona xidiga maanta suuqa la dhiga hadii la yidhaha ninka ugu fiican waa isaga, maadaama isagu yahay dhaqaalo fiicanna uu keenayo. Unitedna 70 milyan u joogaan, ilaa iyo 100 milyan lacag ku dhow diyaar bay u tahay baa la yidhi Barcelona inay dirto. Marka Xavi ma ku dhegaya mise ma ku dhegayo unbaa laga hadlaya. Xavi hadda kuma dhegayo, kooxdu duruufteeda buu ujeedaa baa la yidhi isaga. Marka lacagtan maha mid bankiga lagu shubayo, laakiin marka la keeno boosas kale baa lagu adkeynaya. Tusaale, dambeed bidix bay kooxda leedahay, dambeed bidix baa lagu keenayaa. Difaaca ugu weyn ee kooxda loo raadinayo waa xidiga Kounde, ima Pau Torres ima Koulibaly. Gaar ahaan Xavi waxaa leeyahay difaac xoogan ayuu ku adkeysanaya isagu in loo keeno. Okay, marka aan ka hadlayno lacagtaasi haddii la iibiyo, waxaad iibisay adi xidig aan la taaban karin, mid ka mid a xidigii ugu fiicnaa kooxda, lacab qadhexe. Markaa kooxiyo dhan bay isku wada dagaalayeen. Markaad iibisay adiga lacagtaasi, ka waran haddana haddaad sidii ugu wanaagsan aad uga faa'iidaysan weyday? Waxaa jirtay xalaytole warbixin dheer oo sawirkan aad daawanaysaan lagu markaasi lagu daawaco. Warbixintu waxay sheegaysaa in xidigo dhowr ay ku jiraan. Arda Turan, waxay leedahay shabakada Sport, wuxuu ka mid ah kuwii ugu fiicnaa, waa fashilmay. Ninkii markaa Lucas Digne wuxuu ahaa laacib mustaqbali markuu imanaya Barcelona, waa fashilmay. Arda Turan mawhibo aan la helin, ninkii ahaa Arthur wuxuu ahaa mawhibad aan la soo helayn, wuxuu ahaa mid markaas cajiiba markii uu imanaya, waa fashilmay. Ninkii markaasi ahaa Yerry Mina aad baa loo ammaanayay, waa fashilmay. Andre Gomes cajiib buu isagu ahaa, waa fashilmay. Philippe Coutinho ugu dambeeyey shalay tole waa fashilmay. Griezmann waad ujeedaan, waa fashilmay. Dabcan Dion waa fashilmay ay ka dhigan tahay haddii aad iibisid marka lago, inkastoo kubad ahaantiisu macquul aheed oo usadigaha aan laba bardhigi karin, laakiin kooxda ay u baahan tahay dhaqaale. Maadaama kooxda dhaqaale u baahan tahay, adi maxaad dhihi kartaa? Ma iibin karis ma dhihi kartaa? Laakiin way ka shalayn doontaa hubaal Barcelona. Mid ka mid a xidigay ugu fiicnaa baan ka hadlaynaa. Waan ogahay Pedri iyo weliba waqti qurux badan ay ku jiraan, laakiin waxaan ka hadlaynaa laacib ka mida kuwa ugu fiican qadka dhexe hadday timaado build upka, hadday timaado marka United hadday ku hesho isaga iyo Van de Beek iyo rag kale, runtii waxa waaye koox bay dhisaysaa. Kama hadlaya horyaal may ku guuleysanaysaa, waayo City iyo Liverpool waa sheeko kale. Chelsea intaas xidiga la geeya ah gaari la. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay tadriijiyan mashruuc in la dhiso. Mashruucan 4 sano buu haystaa, chance baad u haystaa marka tadriijiyan kubaddeeda inay soo wanaagsanaato, kooxaha yaryarkana dhagaha ay ka garaacdo, kadibna tadriijiyan iyagu ay markaa horumaraan. Lagama hadlayo maanta iyo beri City iyo weliba Liverpool waa sheeko kale kuwaas. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona ku jirnaaye, Barcelona jaaniskeedu waxa uu yahay in bedelkiis ay ka dhigaan xidiga Carlos Soler. Bedelka xidiga Dion wuxuu noqon doonaa Carlos Soler. Waad ogtihiin Carlos Soler oo iska laacib caadiya oo aan marna la bardhigi karin, mid ka mid a xidigaha ugu fiican caalamka. Waad dareemi kartaa marka kooxdu waxay doonaysaa in ay bilaash ku qaadato, saas bay rabtaa baa la tilmaamaya. Waan arki doonaa, wadaxaajood bay la furaysaa. Valencian way kala xaajoonayaan, sababtoo heshiiskiisa 2023 buu ku egyahay. Dabcan xidigihii fashilme baa laga hadlayay oo Sport ay soo qaadatay: Alex Vidal iyo Gomez iyo Arda Turan iyo Arthur iyo Braithwaite iyo Marcelison iyo macnaha waxay barbardhigaysay dhaqaalaha lagu iibinayay Barcelona markaasi iyo weliba markaa dhaqaalaha la keen. Hadda lacag waali bay ku khasaartay Barcelona markaasi. Geesta kale waxaan ka hadlaynaa Robert Lewandowski in si rasmi isagu u sheegay Bayern Munich. Dabcan wararkao dhan Gerard Romero iyo ragga kale waxay leeyihiin Bayer wuxuu u sheegay heshiis inuusan ugu darayn. Dabcan waa ogeysiiye ninkan isagu xilheereedkan inuu rabo inuu baxo. Dabcan naadiga ugu dhow Barcelona bay noqonaysaa. Imise bay ka gudbin doontaa? Waa su-aal kaloo la isweydiinayo. 40 milyan qaar baa kule, weliba xitaa iclaamintiisii Barshe inuu aad ugu dhowaanayo. Dabcan warbaahinto dhan way ogaanaysaa. Robert Lewandowski waa laacib markaa cajiiba, dhamaystira, laacib markaa 30 gool iyo ka badan ku dhalin karaya, adna aad u abuuri karayso, xidigo badan aad u haysid marka la eego. Laakiin runtii waa seef laba afle marka la eego, sababtoo ah Bayern Munich go-aankay qaadan doonto ma sahlana. Go-aankaadi haddii aad ku guuleysid naadiga kubadda cagta Bayern inaad kasoo faramaroojisid waa wax fiican. Sidoo kale aad xidigo badan xaaqid. Dabcan xilheereedkan kacdoon bay sameynaysaa Barcelona oo ku aadan in badan inay markaasi dirto kooxda ay ka dirto, sida Madrid ba hadda Marcelo, Isco, rag badan ay kaga tegayaan, Bale, kuwa badan baa shubay. Marka kooxdu way nasan doontaa si lamid ah markaasi Barcelona. Marka waan arki doonaa iyaduna. Maxaad is leedahay, Barcelona ninka miyay heli kartaa? Haddii ay heshana muxuu kusoo kordhin doonaa? Salaam.